Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha qaybta 27aad Gaashaanle Sare Isaaq Ismaan Idris ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar waxaa ku soo dhoweeyay taliye ku-xigeenka guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ismaaciil Kuulow Xasan iyo laba xidigle Xasan Cali Indhoole, saraakiil ka tirsan guutada saddexaad. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha qaybta 27aad Gaashaanle Sare Isaaq Ismaan Idris ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan guutada saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib, abaanduulaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, halkaas oo uu kulan kula qaatay saraakiil xigeenada guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kulanka kadib, abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha qaybta 27aad Gaashaanle Sare Isaaq Ismaan Idris ayaa warbaahinta kula hadlay taliska guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna ammaanay ciidamada guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey qaybta ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena waxa uu ku bogaadiyey jidgooyooyinka ay ka qaadeen wadada xiriirisa degmada Balcad iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Baxo gobolka, labada gobol ee Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, labada guuto sida guutada saddexaad iyo shanaad, baryahan waxay hayeen howlgallo isdaba joog ah. Guutada saddexaad markaan ku hormaro, waxay qaadeen dhammaan intay ka taliyaan isbaarooyinkii oo dhan way ka qaadeen, way ku mahadsan yihiin. Hal isbaaro oo taallo ayaga dhulka ay ka taliyaan ma lahan. Horumarkaas guutada saddexaad maxaan ku irahda samaysay ama gaartay, waana ku bogaadinayaa. Guutada shanaadna howlgallay ku jirtaa u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan iyo Beledweyne, inta u dhexayso howlgallo ay ku jiraan. Maxaan ku yidhahdaa to waxaan marka aan u soo jeedinayaa dhammaan ciidanka qaybta 27aad in dadaalka ay laba laabaan. Cadowgii weli waa nool yahay, ma dhiman. Marka waxaa la doonayaa in laba jibaaro annagana soo jeedkii iyo diyaargarowgii iyo foojignaantii inaan annagana aan laba jibaarnaan la doonayaa.
Dhinaca kale, abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha qaybta 27aad Gaashaanle Sare Isaaq Ismaan Idris ayaa saraakiisha qaybta 27aad waxa uu faray in dhammaan lasoo xareeyo ciidamada ku maqan fasaxyada si qaybta ay ugu diyaargarowdo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka.
Midda kale, fasaxa oo maxaan ku idhahda maalin walba laleeyahay, maxaan ku idhahda fasaxaan rabaa, ha la joojiyo. Askartu waxay u baahan tahay heegan inay gasho howlgallo markay jiraan heegan, wixii fasaxa jira xataa waa inay soo galaan. Markii howlgallaa jiro, diyaargaroobaa jiro, fasaxaan lasii bixinaa waa wax laga fiican yahay. Ha la joojiyo, maxaan ku idhahdaa to fasaxyada faraha badan leh, ha soo galaan raggii hore loo fasaxay. Xaaladdu ma ahan sidii caadiga ahayd oo hore, wax isbedel baa jira. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, Jowhar.